Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii afraad ee taxanaheennii noo socday Taibon Family. Qaybtii hore waxay noogu dhammaatay Taibon oo aad u xanaaqay misna jebiyey biyo wiilkiisa gaarigii uu lahaa, isagoon u hanjabay. Habeenkii markii uu sarqaamay, wuxuu hindisay qorsho waalan oo aan la aamini karin. Qorshahan wuxuu ahaa inuu kabaha xirto oo badweynta Baasifiga ku dawaasho si uu ugu gudbiyo Yurub, balse Mrs Jan ayaa joojisay. Master Bark ayaa markaas la kulmay kooxihii deynta ka rabay, ayagoo u hanjabaya. Hase yeeshee Taibon ayaa difaacay. Mison markay akhriday qandaraaska sirta ahaa, qandaraaskaasoo ahaa in Taibon indhihiisa uu bixin doono haddii uu guuldaraysto, way ka xanaaqday, balse waa uu qanciyey, wuxuuna u sheegay runta, taasoona kalsooni cusub ka abuurtay. Labadoodaba way baxeen iyagoo doonaya inay kabaha Yurub geeyaan. Markay tageen tuulo kalluumaysi, waxay doonayeen markab u gudbaya badweynta, balse markab kastaa waa uu diiday markii ay maqleen magaca shirkadda Taibon. Si kastaba, Taibon wuxuu go'aansaday inuu doon kiraysto. Dhinaca kale, ninkii burcadka ahaa iyo Biyo wiilkiisa wuu wada shaqaynayay, waxayna qorsheynayeen inay Taibon qabtaan markii uu guuldaraysto, iyagoo dadka ku qasbaya inay jilbaha dhulku dhigaan misna ku faanayaan awoodooda. Xitaa Biyo wiilkiisa wuxuu ganacsade kale ku qasbay inuu bixiyo lacagtoo ka amaaday lacag afar jibaarkeeda ah. Taibon wuxuu la yimid fikradda halisa oo lagu dhoofinaya kabaha si qarsoodiya, weliba doon kalluumaysan la saarayo, taas oo Mrs Jan ay diiday maadaama ay ahayd xatooyo badeed. Si kastaba, markii ay caawimaad raasatay, milkiilaha markabka wuu diiday inuu dhegeysto, ilaa ugu dambeyn sikadiisa ay u sheegtay magaca Taibon aabihiisa oo ahaa nin caana. Taas ayaa bedeshay xaaladii, wuxuuna ninkii oggolaaday inuu caawiyo. Qorshaha wuxuu ahaa in 50,000 oo kaba ah lagu qariyo sanduuqyo kalluuna, misena lagu rari doono markabka si kastamka loo qiyaameeyo. Master Bark ayaa go'aansaday inuu la safro doonta si uu u hubiyo in alaabta si nabada ay u gaartay meesha. Inkastoo uu dhalay gabar yar, haddana gabadhiisi wuxuu u diray hooyadiisa. Taibon si dhaqsaha ayuu u fuliyey qorshaha. Sanduuqyada kalluunka ayuu hoostooda ku qariyey kabihii. Dadka tuuladuna waxay ka caawiyeen raridda. Habeenkaas jawiga wuxuu isku bedelay mid farxad iyo wadajira, iyadoo uu qof walba garab taagan yahay Taibon. Subaxdii raridda ayaa ku dhowaatay inay dhammaato. Taibon wuxuu ku fikirayay go'aankiisa. Master Barka wuxuu ugu jawaabay si kalsooni iyo rajo leh, isagoo sheegay in safarkan uu yahay fursad noloshiisa cusub ee ku bilaabanayso. Taibon iyo saaxiibadiisa ayaa ku faraxsanaa guusha, balse si lama filaana codka booliska ayaa la maqlay. Gawaari fara badan ayaa yimaadeen. Booliska waxay amreen in markabka uu istaago oo la baaro, iyagoo ku tuhunsan inuu sido badeeco sharci darro ah. Mulkiilihii markabka ayaa u sheegay Taibon inuu si degdega u baxo si booliska aysan u shakin. Inta baaritaanka uu socday, Taibon wuu dhuumaalaysanayay isagoo kaashanaya shaqaale si uu u baxsado. Si uu waqtigiisa uga faa'iidaysto, Taibon wuxuu ku orday doon yar, isagoona ku fikiray qorshe aan caadi ahayn oo geesinimo leh. Doonta isagoo saaran, booliska ayuu mashquuliyey, isagoona iska dhigaya nin daroogo sito. Booliska isaga ay dabagaleen. Kadib markabkiina si nabada ayuu u dhaqaaqay oo dekadda ayuu ka tagay. Laakiin markabka markuu dhaqaaqay, qaar ka mid a shaqaalaha doonta saarnaa ayaa ka shakiyey Taibon, waxayna afka ugu xireen maro, taasoo dhalisay buuq aad u badan. Xilligaas ayaa doon aad u weyn oo uu lahaa Loan Sharka ninka lagu magacaabo, oo ah ninka deemaha dadka ku leh, ayaa timid isagoo la socda Biyo, kaasoo ahaa ninkii marka hore qiyaamay Taibon. Loan Shark wuxuu qabtay Taibon, wuxuuna ugu hanjabiyey inuu badda ku tuuri doono haddii uusan deenta bixin, balse Taibon ma cabsan. Ugu dambeyn ninka deemaha dadka ku leh wuu ka tanaasulay, isagoo u oggolaaday inuu baxsado, halka Biyo caro daraaddeeda uu doonayay inuu dilo Taibon. Markii uu arki waayay cid dhegaysanaysa hadalkiisa, Biyo wuu tagay isagoo xanaaqsan. Dhanka kale, Misan waxay bilowday inay welwesho markaysan arkin Taibon, balse goordhow ayay maqashay codkiisa isagoo sheegay inuu badbaadiyey. Farxad daraaddeeda ayay u oroday, waxayna ku dhegan tahay iyadoo ilmeynaysa, halka Mrs Janna ay ku tuurtay kaftan yar oo Miisonna wejigeeda u casaaday xishood awgii. Markay socdeen, Taibon wuxuu arkay dhaawac gacanta kaga yaalay Miison, waxayna u sheegtay inay dhacday markay doonaysay inay isaga badbaadiso. Taas ayaa qalbigiisa taabatay, wuxuuna si daacada ugu qirtay inuu jecel yahay oo jeceylkiisa ayuu u sheegtay. Miison waxay u malaynaysay inuu la kaftamayo, balse wuxuu yidhi: "Waxaad maqashay waa run." Mar kale ayuuna ugu celiyey. Kadib wejigeeda xishood ayaa ka muuqday. Labadoodaba waxay galeen waqti degan oo rajo leh, halka noloshooda ay u muuqato mid cusub oo nabada. Taibon hooyadiisuna waxay noqotay qof aan caadi ahayn oo xirfad leh, halka Taibon uu deyntii si sharaf leh u bixiyey. Ninka deymaha dadka ku lehna wuu qirtay guushiisa, inkastoo uu weli xamaasad dareemayo. Markay goobta ka tageen, waxay muujiyeen kalsooni, iyagoona guushooda ku faraxsan, halka Biyo uu la kulmay ciqaab. Shirkadiisa way burburtay. Wiilkiisa ayuu wuxuu ku canaantay inuu fashilmay oo uusanna la tartami karin Taibon. Ceeb iyo ciil ayaa wejigiisa ka muuqday, isagoona ka shalayay kibirkii iyo xumaantii uu hore u sameeyey. Ugu dambeyn, noloshu waxay isku beddeshay laba jid. Jidka koowaad oo ah mid guul iyo jeceyl ah, oo ah Taibon iyo Mison jidkooda, iyo mid khasaare iyo ceeb ah, oo ah jidka Biyo. Waqtigaas Koonfur Kuuriya waxaa hareereeyey dhibaato dhaqaale oo aad u daran. Shirkado khiyaanoolayaal ah ayaa dadka ku qanciyey inay lacag ku bixiyaan riyo beena oo la xiriirta IMF. Waa hay'ad caalamiya oo ka shaqaysa taageerada xasiloonida dhaqaale ee waddamada. Ugu dambeyn waxay sababtay in dad badan hantidooda ay lumiyaan, qoysas badanna ay burburaan. Dowladdu waxay dadka ka codsatay inay dahabkooda ku deeqaan si dalka loo badbaadiyo. Taibon hooyadiisa iyaduna waxay bixisay faraantigii xasuusta ahaa ee gacanteeda ku jiray. Wariye goobta jooga ayaa waraysi ka qaaday, balse dadkii ayaa ku qoslay markii la arkay saacad qaaliya oo uu xirnaa. Ugu dambeyntiina isaga.
Isaga laftiisa ayaa lagu qasbay inuu saacadda ku deeqo waddanka, taasoona noqotay cashir. Taibon inkastoo shaqadiisa ay degtay, haddana weli fikir iyo welwel ayaa maskaxdiisa ka buuxiyey. Habeen ayuu webiga ag fadhiistay si uu ula kulmo saaxiibkiisa hore. Labadoodaba waxay isxasuusiyeen waayihii dhallinyarnimadooda oo soo qaateen, waxayna isdhaafsadeen hadiyado. Taibon wuxuu siiyey saaxiibkiisa kaba iyo lacag, saaxiibkiisana wuxuu Taibon siiyey koofiyadda mootooyinka oo warqad iyo lacag kale ay ku jirtay. Inkastoo ay ku noolaayeen laba nolol oo kala duwan, haddana weli waxay ahaayeen saaxiibo isku damqanaya. Marka Taibon uu ku laabtay shirkadda isagoona koofiyadda xiran, fikrad cusub ayaa ku dhalatay, taasoo ahayd inuu bilaabo ganacsi ku salaysan iibinta koofiyadahaasi, isagoo go'aansaday inuusan markaan isticmaalin habab sharci dara ah. Dhanka kale, maamulihii hore ee shirkadda, kaasoo lagu magacaabo Marjan, wuxuu ku jiray nolol adag kadib markii shaqada uu ka tegay. Wuxuu bilaabay inuu cunto u geeyo aabbihiisa oo ka shaqeeya booseejada tareenada, isagoo kaba nadiifinaya. Markuu wiilkiisa ku eedeeyey inuu baqeyl yahay, aabbihiis si aamusnaan ayuu jeebkiisa u geliyey duub lacaga, taasoo Marjaan ka oohisay, isagoo ka naxay sida aabbihiisa uu ugu samrayo dhibaatada iyo faqriga nolosha. Ugu dambeyn, Taibon ayaa u imaaday, misena ka codsaday in shaqada dib uu ugu soo laabto. Shaqada markuu ku laabtay kadib, isagii Mison ayaa wada fadhiistay, hadallo ayuuna ku dhahay. Mison ereyadaasi waxay siiyeen geesinimo iyo kalsooni. Marjaan inkastoo uu ku fikiray in Mison ay tahay gabar jilicsan oo aan adkaysan karin, haddana wuxuu wejigeeda ka arkay go'aan iyo dhiirinaan aan caadi ahayn. Wuxuu dareemay in hadalladiisa xitaa ay u noqon karaan dhiirigelin, halka uu uga jeeday inuu niyad jabiyo. Markii uu ka baxay qolka, Mison si degan ayay nafteeda u qabatay, iyadoo garanaysa in jid dheer iyo imtixaano badan ay hortaagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxay go'aansatay inaysan cidna u ogolaan inay xanibto hamigeeda. Dhanka kale, Taibon ayaa xafiiskiisa ugu fikiraya sida uu ugu diyaargaroobi lahaa safarka ganacsi ee Thailand. Wuxuu ogaa in arrintaasi ay sahlaniin, taasoo ah in la helo sanduuq cusub, gaar ahaan xilli dhaqaaluhu uu adag yahay. Wuxuu u baahan yahay qof isku kalsoon oo qorshe cad leh. Markay Mison xafiiska timid si ay u muujiso diyaarinteeda, wuxuu arkay inay dhab ka tahay, wuxuuna ku yidhi isagoo si kalgacal leh u eegaya: "Waxaan kaa rabaa hal shay, kaasoo ah inaadan cabsan. Dadku waxay dareemayaan kalsoonida qofka hortooda jooga." Dhanka kale, Taibon iyo Namo ayaa quraacanaya oo isag fadhiya, balse Namo weli wuxuu ku fikirayaa sida uu Mihu ula hadli lahaa oo ah gabar uu jecel yahay. Taibon isagoo xoogaa qoslaya ayuu si kaftana u yidhi: "Ninka markuu jecel hayo waa sida qof ganacsi bilaabaya, haddii uu baqana wuu khasaaraya." Namo ayaa qosol ugu celiyey isagoo yidhi: "Haddaa sidaas leedahay, waxaa tahay maalgeliyaha ugu waalan ee jeceelka." Markaas ayay Mison ka soo baxday qolkeeda iyadoo xirneed dhar ganacsi cusub, wejigeedana uu ka muuqdo kalsooni. Taibon ayaa si dhoola caddeyn leh u fiiriyey isagoo leh: "Ma la socotaa, waxaad i xasuusatay maalintii aan bilaabayay riyadeyda." Safarkii Thailand ugu socday ayaa la bilaabay, iyadoo kooxda Taibon markaan si rasmi ah ay u diyaargarowday. Diyaaraddii markay degtay, kuleelka Bangkok ayaa wejigooda ku dhacay, balse Mison waxay horey u qaaday tallaabooyinkeedii iyadoo aan dib u eegin. Si dhiba ayay u gashay howsha. Waxay la kulantay ganacsato adag, qaarna xitaa si xun ayay ula hadleen. Mid ka mid a ganacsatada ayaa ku yidhi si ula kaca: "Haweeney yar oo sidaadoo kale ah suuqa ragnimada ee Thailand ma fahmi karto." Mison iyadoo qosol yar muujisay waxay ku jawaabtay si degan iyadoo tiri: "Koofiyadeennu waa mid rag iyo dumarba difaacda. Marka hore aan tijaabino midaas." Markay tijaabinta sameeyeen, koofiyaddii ayaa adkaysatay, taasoo keentay in ganacsatada ay yaabaan. Mid walba wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Ugu dambeenna waxay dalbadeen tiro badan oo koofiyada ah. Dhanka kale, Marjaan wuxuu ka war helay guushaas isagoo fadhiya xafiiskiisa, wuxuuna si lama filaana u dareemay murugo yar, maadaama qofkii uu hoos u dhigayay uu noqday furaha guusha shirkadooda. Habeenkii markay kooxdii soo laabatay, Taibon wuxuu istaagay horteeda isagoo yidhi: "Maanta waxaan ogaaday hal shay: shirkaddu ma guulaysato haddii aysan lahayn dad riyadooda rumeeya." Mison way dhowla caddaysay, balse ereygiisa wuxuu uga dhignaa wax ka badan ammaan. Waxay dareentay in Taibon uu si dhab u fahmay qiimaheeda. Kooxda Taifon waxay maalmo kadib heleen baasaboораdoodii, waxayna diyaargarow ku galeen safarkii Thailand. Marka kooxda ay tagtay Thailand, waxaa soo dhoweeyey saaxiibkooda hore oo lagu magacaabo Mon, oo uu sheegay inuu u kireynayo xafiis kaasoo ay ku shaqaynayaan. Taibon wuxuu filayay meel weyn oo qurux badan, laakiin markii uu arkay xafiiska wuxuu ogaaday inuu yahay qol yar oo miisii kuraasba aysan oolin. Mon ayaa keenay laba kursi oo dheeraada si tirada loo buuxiyo. Kadib kooxda waxaa la geeyey meel lagu nasto oo miis ayaa fadhiisan iyagoo wada cuntaynaya. Saddexdoodaba waxay doonayeen inay tagaan dekedda si ay u arkaan goobta ganacsiga, laakiin Mon wuxuu sheegay in gaariga uu buuxo, keliya laba qofna ay geli karaan. Wuxuu go'aansaday in isaga iyo Taibon ay tagaan, halka Mison laga reebay, taasoo niyo jebisay. Subaxdii xigtay saddexdoodaba way baxeen. Marjin oo ah nin weyn balse sida carruurtii kale u dhaqmaya ayaa hore u orday si uu albaabka u xiro, isagoo doonaya in Mison uu ka xanibo, laakiin iskudaygiisa wuu fashilmay. Markii ay gaariga gaareen, Marjin wuxuu isku dayay inuu muujiyo awood, laakiin cidna maysan daneen. Markii ay dekadda gaareen, Mison waxay soo bixisay kaamaradeeda si ay sawiro u qaado. Marjinna wuu ka carooday isagoo dhaleeceeyey sawirada badan ee Mison qaadayso. Walaalkiisa ayaa soo jeediyey in sawir wadajira ay galaan iyagoo diidan. Taibon ayaa labadoodaba gacanta ka qabtay oo soo jeediyey si sawirka loo qaado, laakiin baabuur ayaa dhex galay oo sawirkiina dhex gooyey. Kadib markay xafiiska ka soo baxeen, Marjin ficilkiisa weli isma bedelin oo waa sida carruur oo kale. Markii ay xafiiska ka soo baxeen, Marjin wuxuu mar kale ku celiyey in Mison waqtigeeda ay ku lumisay, Sawir qaadis keliya halka ay ka shaqayn lahayd. Laakiin Mason si degdega ayay isaga difaacday, iyadoo tiri: "Aniga waxaa la ii sheegay inaan wax kasta duubo oo warbixin qoro, maxaa kaloo u baahan tahay?" Haddana hadallada qalafsan ee Margin waxay dhaawaceen qalbigeeda, inkastoo ay tahay habeenay xoog badan. Hadalkiisa ahaa "Adiga ma tihid ganacsado wanaagsan" ayaa ilinteeda sababay. Markii ay guriga ku noqdeen, Moon wuxuu soo jeediyey in habeenkaas la tago club si shaqada iyo madadaalada la isugu daro. Margin ayaa diiday isagoo leh: "Waan duqoobay, meelahaasna ma aad aniga." Mason ayaa sidoo kale diiday, laakiin Taibon wuxuu yidhi si degan: "Tani waa qayb ka mid a shaqada, fadlan wakhtigeeda imow." Mason waxay fadhiisatay qolkeeda iyadoo fikir ku jirta, ilaa Moon hooyadiisa ay u keentay fanaanad cad oo qurux badan, iyadoo weydiinaysa oo tiri: "Aroos miyaad aadaysaa mise xafladda aad aadaysaa?" Markii ay bannaanka timid, Taibon wuxuu xirnaa suud madow oo dhalaalaya, muuqaal qurux badan leh. Mason waxay soo baxday iyadoo xiran dharkii caddaa. Muuqaalkooda wuxuu noqday mid soo jiidasho leh. Taibon si ula kaca ayuu si qosole ugu yidhi: "Ma wax baa dhacay?" Kadib gacantiisa ayuu si tartiiba uga soo bixiyey katiinad oo uu gacanteedan ugu xiray. Daqiiqad romantiga ayaa dhex martay, laakiin Moon ayaa soo galay oo jawigiina kala jaray. Kooxda habeenkaas waxay tageen xafladdii oo ahayd mid iftiin iyo raaxo badan leh. Moon hore ayuu u diyaariyey miis, isagoona wiilkiisa ku yidhi: "Tag miiska gabadha guddoomiyaha oo Taibonna waa inaad bartaa." Kadib muusig ayaa bilaabmay, jawi farxad leh ayaana jiray, qof walbana wuu ciyaarayay. Taibon isagana wuxuu raacay laxanka isagoo si dabacsan u dhaqaaqaya. Markaas ayaa gabadha guddoomiyaha timid oo la hadashay, waxayna tidhi: "Halkan miyaad imaaday si lacag aad u samayso?" Taibon si xariifnimo leh ayuu ugu jawaabay isagoo yidhi: "Maya, halkan waxaan u imaaday inaan abuuro fursado." Markaas waxaa bilowday hees uu Taibon yaqaaniyey. Masraxa ayuuna fuulay si uu heesta u qaado. Wuxuu heesay hees cajiiba, dadka oo dhan ayaa lulay gacmahooda kuna raaxaysanayay laxanka. Isagana wuxuu ku dhex milmay muusigada iyo sharafta, halka Mason ay si aamusnaana u daawanaysay, qalbigeedana uu ku qasan yahay jaceyl iyo dhaawac isku dhafan. Mason uma aysan u adkaysan karin kabaha dhaadheer ee ay xiran tahay, taasoo ku qasabtay inay bannaanka u baxdo si ay iskaaga bixiso. Taibon markii uu arkay, si degdega ayuu u raacay, wuxuuna arkay in cagaha Mason ay dhaawacmeen. Mare ayuu soo qaatay oo si tartiiba ayuu ugu duubay, isagoo si naxariis leh u daryeelaya. Labadoodaba waxay fadhiisteen meel degan, halkaas oo ay iskugu sheegeen dhibaatooyinka nolosha iyo shirkadda Typhon. Taibon oo had iyo jeer hadal macan misena daacada, mar kale wuxuu bilaabay inuu si fudud u hadlo. Marna wuu kaftamayaa, marna wuxuu ammaanaya quruxdeeda, laakiin Mason waxay u muuqatay mid xiisaynaysa heesihiisa, ma ahan hadalladiisa. Markaas ayuu mar kale bilaabay inuu heeso hees degan, balse markaan Mason oo keliya ayaa maqlaysay, iyadoo indhuhuna ay dhalaalayaan. Markii ugu dambeysay dib ay ugu noqdeen goobtii ay deganayeen. Qof walba wuxuu bilaabay inuu si gaara u nasto. Si lama filaana, booliska Thai ayaa gudaha soo galay. Codkoodii kor ayuu u kacay. Waxay amar ku bixiyeen in saddexda qof la xiro oo ah Taibon, Margin iyo Mason. Ayagan ma garanayaan sababta, waxayna u malaynayeen inay tahay qalad. Margin si joogta ah ayuu u dalbanayay in la siiyo fursad oo uu la kulmo safiirka Kuuriyada, balse wuxuu helay jawaab adag, taasoo ahayd in lagu haynayo saldhigga booliska Thai. Booliska waxay ku hadlayeen Thai, laakiin Mason waxay fahantay qaar ka mid a hadaladooda, waxayna u muuqatay mid arrinta la xiriirto dhacdadii hore ee dekedda. Markii Margin uu madaxii dekedda siiyey lacag uu ugu yidhi lacag qadadiis ah inta arrinta ay socoto, askari kale ayaa keenay sawir si uu ugu barbardhigo. Markii sawirka la barbardhigay, waxaa ugu dambeyn lagu soo koobay Margin, sababtoo ah isaga aad ugu ekaa ninka sawirka ku jira. Booliskii ayaa islamarkiiba qabtay, waxayna bilaabeen inay Margin u arkaan eedeysano dhaba. Taibon iyo Mason waxay ahaayeen kuwo aad u naxsan oo walwalna ka muuqdo, iyadoo aan garanaynin siday xaaladan uga bixi doonaan. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka heshay ama fiideogan aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo sarto oo like-tana aad inagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.